Fashilkii Cabdikariin ku yimid, waxqabad la-aantiisii, Hargeysadii uu boqolka daamood u kala fadhiisiiyey. Adoo waan iscasilayaa, hebelna waan ku wareejinayaa xilka. Isagay ka yimid fikirkani. Hebelku xilka ku wareejinaya waa Yaasiin Cumar Yare. Uu Siciid Curi kow ka ahaa ay ku yidhahdeen, dee maxaa kaa qaldan? Mar horaanu kuu tanaasulna, dee namaad yeelane. Isxaaq buu u tegey. Tollaahiyey, Sacad Muuse eryanayaay, tollaahiyey, kuwan eryanaya. Wax allo wax ka jiraan ma jirto. Reer eryanaya iyo qabiil Cabdikariin eryanaya iyo reere eryanaya midna ma jirto. Ilaahay raalliha ka noqdee. Sanad iyo barhkaasi Hargeysa inaynu walaaleyno, doorasho qurux badan noo dhacdo, cashuurtii dib dadku ay u bixiyaan. Dad ciid mubaarig walaalayaal, meel kastood kala joogtaan, ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan maanta doonaya inaan laba erey ka hadlo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, warqadiisa suuqa cararasa ee dadkii la yaaban yihiin. Xildhibaanadu siday u doorteen iyagoo aqlabiyada ayay Cabdikariin kursiga ugu daayeen. Fashilkii Cabdikariin ku yimid, waxqabad la-aantiisii, Hargeysadii uu boqolka daamood u kala fadhiisiiyey, waxyaabihii uu ku fashilmay isaga wax ka soo go'ay ayay noqotay inuu yidhaahdo waan iscasilayaa, hebelna waan ku wareejinayaa xilka. Isagay ka yimid fikirkani. Hebelku xilka ku wareejinaya waa Yaasiin Cumar Yare. Horta sheekadu halkaas ka soo bilaabmatay. Markuu haddaba uu yimid golihii ee uu intii la fikirka hayd ee weliba u dhadhaweyd isaga uu ku yidhi Yaasiin baan ku wareejinayaa, ayaabay raggii kursiga markii hore uga tanaasulay oo Siciid Curi kow ka ahaa ay ku yidhahdeen, dee maxaa kaa qaldan? Mar horaanu kuu tanaasulna, dee namaad yeelane. Haddaad adigu daashay ood fashilantay, Hargeysa ay maanta kala fadhido, cashuuray noo soo urur weyday, aayarun tanaasul adigu, annagaa isdooranaya. Dee annagana karaamadeeda ilaali, dad baanu kaa hortaaganahay. Weliba ninka Siciid la yidhahdaa ninka ugu adag buu ahaa. Bir horaan mooshi ka keeni lahayn Maayar Mooge, ninkaan mari lahayn buu ahaa ee budka nala hortaagnaa. Tii baa haddaba maanta timid. Tii maanta markay timid ee uu arkay ninkii uu watay ee uu islahaa dee weli waad ku sii wadanay hawsha oo hoostaad kaga jiray, tiina ay u suurtoobi weyday, ayaabuu yidhi haddana waxba kama jiraan. Xalay habeen hore Ciidagalu dib ugu noqday, haddana Isxaaq buu u tegey. Tollaahiyey, Sacad Muuse eryanayaay, tollaahiyey, kuwan eryanaya. Wax allo wax ka jiraan ma jirto. Reer eryanaya iyo qabiil Cabdikariin eryanaya iyo reere eryanaya midna ma jirto. Cabdikariin markuu fashilmo ayuu qabyaala dabada geliyaa. Xalay oo dhan baan masalihii lagama seexan oo calaamadii lagama seexan. Hayaa isku soo kacay xildhibaanadiina, ilaan dadka biniaadanka in badan way kusudi, laakiin mar bay ku dhigi de. Tabtii waraabihii buu noqday. Halkaa loola cararay, idhahay dhigina cid baan ku cunay. Xaggaa kale loola cararay, idhi iga daaya, mid baan haddana ku liqeeya, idhi saa ila wareegaalaysta. Xalay oo giddi bay saa ula wareegaalaysanayeen kii Cabdikariin. Meel ay dhigaan dee markay waayeen bay mooshinkii saa ka geeyeen. Ilaahay raalliha ka noqdee. Sanad iyo barhkaasi Hargeysa inaynu walaaleyno, doorasho qurux badan noo dhacdo, cashuurtii dib dadku ay u bixiyaan, dadkii quluubtoodii laysku keeno ayaa loo baahan yahay. Marka horta tartankan maanta socdaa waa sidaasu ku yimid. Cabdikariinna waxaan leeyahay sidaa ay Rabadaan u dhamaatay walaa looga dhamo, khayr Allah ku siiye. Ciid mubaarana dhammaantiin, waan salaamaya. Maayarkii hore nabadgelyo. Fashilkii Cabdikariin ku yimid, waxqabad la-aantiisii, Hargeysadii uu boqolka daamood u kala fadhiisiiyey. Adoo waan iscasilayaa, hebelna waan ku wareejinayaa xilka. Isagay ka yimid fikirkani. Hebelku xilka ku wareejinaya waa Yaasiin Cumar Yare. Uu Siciid Curi kow ka ahaa ay ku yidhahdeen, dee maxaa kaa qaldan? Mar horaanu kuu tanaasulna, dee namaad yeelane. Isxaaq buu u tegey. Tollaahiyey, Sacad Muuse eryanayaay, tollaahiyey, kuwan eryanaya. Wax allo wax ka jiraan ma jirto. Reer eryanaya iyo qabiil Cabdikariin eryanaya iyo reere eryanaya midna ma jirto. Ilaahay raalliha ka noqdee. Sanad iyo barhkaasi Hargeysa inaynu walaaleyno, doorasho qurux badan noo dhacdo, cashuurtii dib dadku ay u bixiyaan. Dad ciid mubaarig walaalayaal, meel kastood kala joogtaan, ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan maanta doonaya inaan laba erey ka hadlo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, warqadiisa suuqa cararasa ee dadkii la yaaban yihiin. Xildhibaanadu siday u doorteen iyagoo aqlabiyada ayay Cabdikariin kursiga ugu daayeen. Fashilkii Cabdikariin ku yimid, waxqabad la-aantiisii, Hargeysadii uu boqolka daamood u kala fadhiisiiyey, waxyaabihii uu ku fashilmay isaga wax ka soo go'ay ayay noqotay inuu yidhaahdo waan iscasilayaa, hebelna waan ku wareejinayaa xilka. Isagay ka yimid fikirkani. Hebelku xilka ku wareejinaya waa Yaasiin Cumar Yare. Horta sheekadu halkaas ka soo bilaabmatay. Markuu haddaba uu yimid golihii ee uu intii la fikirka hayd ee weliba u dhadhaweyd isaga uu ku yidhi Yaasiin baan ku wareejinayaa, ayaabay raggii kursiga markii hore uga tanaasulay oo Siciid Curi kow ka ahaa ay ku yidhahdeen, dee maxaa kaa qaldan? Mar horaanu kuu tanaasulna, dee namaad yeelane.
Haddaad adigu daashay ood fashilantay, Hargeysa ay maanta kala fadhido, cashuuray noo soo urur weyday, aayarun tanaasul adigu, annagaa istooranaya. Dee annagana karaamadeeda ilaalina, dad baanu kaa hortaaganahay. Weliba ninka Siciura la yidhahdaa ninka ugu adag buu ahaa. Beri horaan mooshi ka keeni lahayn maayar Mooge, ninkaan mari lahayn buu ahaa ee budka nala hortaagnaa. Tii baa haddaba maanta timid. Tii maanta markay timid ee uu arkay ninkii uu watay ee uu islahaa dee weli waad ku sii wadani hawsha oo hoostaad kaga jiray, tiina ay u suurtoobi weyday, ayaabuu yidhi haddana waxba kama jiraan. Xalay habeen hore Ciidagalu dib ugu noqday, haddana Isxaaq buu u tegey. Tollaahiyey, Sacad Muuse eryanayaay, tollaahiyey, kuwan eryanaya, wax alla wax ka jiraan ma jirto. Reer eryanaya iyo qabiil Cabdikariin eryanaya iyo reere eryanaya midna ma jirto. Cabdikariin markuu fashilmo ayuu qabyaala dabada geliyaa. Xalay oo dhan baan masalii lagama seexan oo calaamadii lagama seexan. Hayaa isku soo kacay xildhibaanadiina, ilaan dadka biniaadanka in badan way kusidi, laakiin mar bay ku dhigi de tabtii waraabihii buu noqday. Halkaa loola cararay, idhaha dhigina cid baan ku cunay, xaggaa kale loola cararay, idhi iga daaya mid baan haddana ku liqeeya, idhi saa ila wareegaalaysta. Xalay oo giddi bay saa ula wareegaalaysanayeen kii Cabdikariin. Meel ay dhigaan dee markay waayeen bay mooshinkiisaa ka geeyeen. Ilaahay raalliha ka noqdee. Sanad iyo barhkaasi Hargeysa inaynu walaaleyno, doorasho qurux badan noo dhacdo, cashuurtii dib dadku ay u bixiyaan, dadkii quluubtoodii laysku keeno ayaa loo baahan yahay. Marka horta tartankan maanta socdaa waa sidaasu ku yimid. Cabdikariinna waxaan leeyahay sidaa ay Rabadaan u dhamaatay walaa looga dhamo, khayr Allah ku siiye. Ciid mubaarak dhammaantiin, waan idin salaamaya. Maayarkii hore, nabadgelyo.